Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay degmada Hodan ee Muqdisho, faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qabaa'ilaad waaweyn oo isku dagaalay, faahfaahinada tirada dadkii ku dhintay qaraxii Ex Control oo korodhay iyo warar hor leh oo soo baxaya, koox kubadda cagtii Jilaa oo cambaareeyay weerarkii ka dhacay Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo sagootiye dhaawacyada dalka Turkiga loo qaaday, Kheyrana waxa uu hal sabab darteed u go'aansaday inuu saq dhexe booqdo dhaawacyadii qaraxii shalay, mucaaradka Somaliland oo ka hadlay ismiidaamintii Muqdisho, dagaal ka dhacay Sanaag iyo taliya xigeenka booliska Puntland oo la dhaawacay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay, waxaa faahfaahino dheeraad uu kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay degmada Hodan. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa kala dhex galay ciidamo habeeleed u abaabulanaa oo maanta ku dagaalamay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Dagaalka ayaa saacado qaatay, waxaana ka dhashay dhimashadii dhaawac, waxaana uu u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya balse u hubaysanaa qaabbeeleed. Dagaalka ayaa wuxuu salka ku hayay isku qabsi dhul sharci darra oo ku yaala xaafadaas, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen shan ruux oo uu ku jiray ruux ka shaqaynayay gaari gacan. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ciidamo la dhex dhigay islamarkaana uu joogsaday dagaalkaas. Dagaalkii intii uu socday waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka, balse waxa uu dib usoo laabtay xilli dambe. Xaaladana waa ay degtay, islamarkaana goobihii ganacsiga ayaa xilligaas dib loo furay. Ilaa iyo haatan ma jiro war ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ay uga hadlaan dagaalka ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Tarabuunka. Maleeshiyaadkan oo sidoo kale shalay ku dagaalamay halkaas wuxuu dagaalkooda noqday mid soo laalaabtay. Dadka qaar ee deegaanka ayaa kuu sheegaya in labada qabiil ee dagaalamaya ay yihiin Sacad iyo sidoo kale Saruur, sida hadalka ay u dhigeen, waxaana halkaas shalay ku dhintay shan ruux oo ay ku jiraan maleeshiyaadkii dagaalamay. Lama oga qabaa'ilaadkan waxay u dagaalamayaan marka laga tago in dhulkaas ay isku haystaan, balse waxaa la yaab leh in dhul keli ay isku qaateen hubab noocii u dambeeyey. Dagaal xoog lehna shalay maanta uu ku dhex maray isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Laamaha ammaanka ayaa la tilmaamayaa ina inay baaritaano ku bilaabayaan xaafadaha degmada Hodan oo hubka ay kasoo saarayaan. Waxaa la tilmaamayaa in booliska gobolka Banaadir ay durbo bilaabeen xasilinta caasimadda waxay ugu yeereen, taasoo la doonayo in hub loogu soo saaro xaafadaha Tarabuunka, maadaama ciidamo badan oo qaabeeleed oo abaabulan halkaas ay ku sugan yihiin, sida booliska ay aaminsan yihiin. Baaritaano xoog leh ayay samayn doonaan booliska, sida xubno ka tirsan ay inoo sheegeen, halkaas oo qabaa'ilaadka ku dagaalamaya lagu kala saarayo askarta ay wataan iyo sidoo kale hubka sharci darrada ee xaafadaha magaaladaas ama degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka ku jira. Wixii faahfaahin ee kasoo baxa dagaalkaasna waynu usoo gudbin doonaa daawadayaasha. Haddaynu ka baxno weeraradaasna, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxaysaa tirada dadkii ku dhintay qaraxii Ex Control. Waxaa weli isa soo taraya tirada inta qof ay ku dhimatay weerarkii ismidaaminta ahaa ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cisbitaalada la gaarsiiyey tiro meydada oo ka mid ah dadkii rayidka ee lagu laayay weerarkii ka dhacay Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalka Madiine, Maxamed Yuusuf, oo shir jaraa'id ku qabtay cisbitaalka, waxa uu xaqiijiyey in lasoo geeyey meedadka sagaal qof oo aanan ahayn tiradii hore ay u ahaayeen oo ah 73 qof. Agaasimaha waxa uu xusay in cisbitaalkooda oo keliya la keenay meedadka dad gaaraya 82 qof, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah dadkii masaakiinta ahaa ee shalay ku geeriyooda halkaas. Waxaa jirtay meedad kale oo shalay la geeyey cisbitaalada Digfeer iyo Soomaali Sudanes ee Muqdisho. Digfeer waxaa la geeyey saddex meed, halka meedka hal ruuxna la geeyey cisbitaalka Soomaali Sudanes, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 86 qof. Dadka ku dhintay weerarkii saddexaad uguna dhiig daadashada badnaa ee ka dhaca Muqdisho ayaa waxay u badan yihiin arday, haween iyo caruur aan waxba galabsan. Ardayda dhimatay waxay kala dhiganayeen jaamacadaha Banaadir iyo Zamzam, inkastoo inta badan ay ka mid ahaayeen ardayda wax ka badata jaamacadda Banaadir. Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Zamzam, waxa uu xaqiijiyeen laba ka mid ah ardaydooda ay ku geeriyoodeen qaraxaas. Ardaydii dhimatay ayuu sheegay in wadada ay taagnaayeen ayna sugayeen baskii jaamacadda ay u raaci lahaayeen. Qaraxan waxuu noqonayaa kii saddexaad ee tirada ugu badneed oo dad ay ku dhintaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena waa kii saddexaad ee waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto arday wax ku barata xarumaha dalka, gaar ahaan caasimadda. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sagootiyey dhaawacyada dalka Turkiga loo qaaday maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey dhaawacyada 16 ka mid ah dadkii rayidka ah ee ku waxyeeloobay qaraxii ay shacabka ku geeriyoodeen shalay isgoyska Ex Control. Madaxweynaha ayaa mid mid dul istaagay dhaawacyadan oo xaaladooda caafimaad ay aada u culus tahay, wuxuuna eeladooda u xaqiijiyeen dowladda ay ka bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo dowladda Turkiga ay ballanqaaday adeegooda caafimaad. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu tacsiiyey labada muwaadin ee u dhashay dalka Turkiga ee qaraxaas ku dhintay, waxaana uu tilmaamay inay garab siinayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalkoodana ay ku kaalmeynayeen, sida hadalka uu dhigay warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga gurmadka caafimaad ay usoo direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxii shalay. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga waxay isu diyaarinaysaa in shacabka dhaawaca ee laga soo qaaday magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan dalka Turkiga. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dalka Turkiga uu ku maqan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya halkaasoo maalmihii taga uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida aynu xogta ku helnay, macadda sababtuu safiirka halkaas u tegay, inkastoo ay u badan tahay dano shakhsi ah. Ha yeeshee maqnaanshiyihiisa ayaa kusoo aadaya xili loogu baahnaa inuu ku sugnaado safaaradda Soomaaliya ee Ankara. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena hal sabab darteed ayuu u go'aansaday inuu dhaawacyada qaraxii shalay ah uu xalayto booqdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu xalay booqday sakdii dhexe boo isbitaalka Digfeer oo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee qaraxii shalay ka dhacay Ex Control. Warbaahinta ayaa xog ku heshay in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ay ra-iisul wasaaraha kula taliyeen in shalay duurkii uu booqasho ku tago cisbitaalada ay yaalaan dhaawacyada, balse uu ka diiday, isagoo sabab ugu dhigay in xilligaas aysan habboonin in culeys dhanka amniga la dul saaro cisbitaalada oo dad badan ay ku qulqulayeen xilligaas. Ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhammaani qof kasta oo qof uu ka maqan yahay wax uu ka cararayaa cisbitaalka. Haddii aan 3 saacadood jidadka xirno si aan u aragno maxaa soo kordhaya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, sida xogta aynu ku helnay mid ka mid ah wasiiradiisana uu tilmaamay. Aan ka shaqeyno in gargaar aan u helno dadkan oo uusan dhiman qof la badbaadin kari, ayuu raaciyay, isagoo kasii istaagayba shirka arrintaas loogu hadlayay. Sida xogta aynu ku helnay, jidadka magaalada Muqdisho waxaa la xiraa xiliyada oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay booqashooyinka ku dhex sameynayaan gudaha magaalada iyo markay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cadde, taasoo caqabad ku noqota bulshada ku nool caasimadda. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, koox kubadda cagta iyo jilaa ayaa cambaareeyay weerarkaas. Kooxda kubadda cagta ee AS Roma ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Talyaaniga ayaa cambaareysay weerarkii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qarax loo soo dhigay barta Twitter, qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee kooxdan ayaa lagu sheegay inay tacsi u dirayso eelada dadka ku waayay falkaas. Qof walba oo ka tirsan AS Roma waxa uu garab taagan yahay dadka uu saameeyey weerarka ee ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya, ayaa lagu yidhi fariinta. AS Roma oo shaxda kala sareynta horyaalka Talyaaniga ee loo yaqaan Serie A-da kaga jirta kaalinta afraad ayaa leh 35 dhibcood. Dhinaca kalena, Fakhr Al Elem oo ajilaa u dhashay dalka Bakistan oo ku murugooday qaraxan ardayda badan lagu dilay ayaa soo jeediyey in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Ku dhawaad 100 u badan arday ayaa lagu dilay Soomaaliya. Mustaqbalka adduunkeena waxuu weerar ku ah aragtiyo lagu muransan yahay oo xoojinaya carada iyo naceebka, ayuu kusoo qoray barihiisa bulshada. Faqar Al Elem waxa uu dhaaciyey: argagixisadu waa khatar caalami ah, waxaana nagu waajibaa inaan sameyno wax kasta oo aan awoodno si aan ula dagaalanno. Waa inaynu badbaadinaa carruurteena. Weerarkii Ex Control Afgooye oo loo adeegsaday gaari xamuul oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qaarijiyey 100 dad kor u dhaafaya, taasoo ka dhigaysa dhacdadii saddexaad ee ugu dhimashada badneed ee dalka ka dhacda, gaar ahaan caasimadda. Haddaba mucaaradka Somaliland iyana waa ay ka hadleen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ka tacsiyeeyey weerarkii shalay ka dhacay caasimadda. Ciro oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa fal bahalnimaha waxuu ku tilmaamay ismiidaamintaas oo khasaare kala duwan uu sababay. Naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii eed ubixii usoo kacaya xoogsato shaqotaga ah. Runtii waxaan si weyn ugu tacsiyeynayaa ehlada dadka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimadii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaas uu soo gaaray, ha isdhiibina walaalayaal, ayuu yidhi. Inta la xaqiijiyey weerarkaas dad badan ayaa ku dhintay. Ciro ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee cambaareeya falalka lidiga kuwa ammaanka ee ka dhaca Muqdisho, magaala madaxda dalka dhaca geeska qaaradda Afrika.
Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxay sheegayaan in iskahorimaad uu halkaas ku dhex maray dad shacab oo caraysan ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Midagale ee gobolka Sanaag, kadib markii dadka caraysan imaatinka gobolka Sanaag ay banaanbax kala hor yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka, ha yeeshee ilaaladiisa ay rasaas ku fureen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisa ayaa waxay booqasho ku joogaan gobolka Sanaag, iyagoo dadka gobolkaasna ay aada ugu caraysan yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Dad ku sugan deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag ayaa u sheegay warbaahinta in rasaasta ay ku dhaawacmeen ilaa 7 ruux ay ka mid yihiin qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka. Taliya xigeenka booliska maamul goboleedka Puntland, Ciidiid Axmed Nuur, iyo askar la socota ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Dadka dhaawacma ayaa guud ahaan tiradooda lagu sheegay 7 qof oo 4 ka mid ayihiin ciidankii, 3 arday oo ka qayb qaadanaya banaanbaxyada ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Banaanbaxyaashan qaarkood ayaa la sheegayaa inay adeegsadeen rasaastaasoo sababtay in ciidamada ay ku jawaabaan rasaastaas, sababtay in dhaawac halkaas uu ka dhasho. Sidoo kale, wararka aynu helayna waxay sheegayaan in magaalada Badhan uu ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo imaatinka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag uu tegay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.